Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share gare oo asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah heshiis ay gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble, iyadoo heshiiskaasi lagu dhawaaqayo dhowaan haddii aysan imaan caqabado ka hor imaan kara heshiiskaasi. Haddaba maxaa looga heshiiyey murankii wasaaradda amniga, kiiska Ikraan Tahliil iyo arrinta nabad sugidda? Xogtii Fahad Yaasiin uu u gudbin lahaa Golaha Amniga Qaranka xaggee ayay ku dambeysay? Goormeese lasoo bandhigayaa? Iyadoo maalintii shalay ahayd uu Fahad Yaasiin la kulmay qeybo ka mid a taliyayaasha ciidamada, ayuu maantana waxa uu la kulmay taliyayaal kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Haddaba muxuu daaranaa kulanka maanta ay yeesheen qeyb ka mid a taliyayaasha ciidamada dowladda iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo asagoo ay aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu magaalada Baydhabo u diiday inuu tago mid ka mid a golaha wasiirada, oo asagu markii uu bilowday khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble u hiiliyey Ra-iisul Wasaare Roble. Haddaba waa wasiirka wasiirkaasi. Safiirada dalalka shisheeye ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ay bilaabeen inay culaysyo waaweyn ay saaraan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ayaa waxa ay heshiis ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey oo maalmihii ugu dambeeyey ay dadka Soomaaliyeed aada u dhibsadeen. Maalinta beri ah ayaa loo badinayaa in warmurtiyeed ay soo saaraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, warmurtiyeedkaas oo ay kaga hadlayaan qodobadii ay ku heshiiyeen. Haddaba Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa sida aynu xog ku helnay waxay ku heshiiyeen qodobadani. Kow, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa soo magacaabi doona Madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha kumeel gaarka ah ee hadda jooga, Mudane Yaasiin Farey, waxaa loo magacaabi doonaa agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Rooble ugu magacaaban wasaaradda amniga waxaa loo wareejin doonaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana la filayaa Jenaraal Mukhtaar Afrax inuu asagu noqdo wasiirka amniga, waxa uuna hadda ku fadhiyaa wasaaradda arrimaha gudaha. Arrinta kiiska sargaalad Ikraan waxaa lagu heshiiyey in loo daayo hay-adaha cadaaladda lana garabsiiyo hay-adaha cadaaladda, iyadoo la dhageysanayo xogta nabad sugidda ay soo bandhigayso, markaa kadibna hay-adaha cadaaladda loo daayo oo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil ay galaan. Qodobka afraad ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ay ku heshiiyeen ayaa waxay tahay Madaxweyne Farmaajo wuxuu ra-iisul wasaaraha u fasixi doonaa awooddiisa oo horey u hakiyey. War-saxaafadeedkana waxaa lagu xisi doonaa in laga fogaado tillaabooyinka xiisad keeni kara iyo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay wada shaqayn buuxda yeeshaan. Sida muuqata, heshiiskani waxaa ku adkaaday, faa'iido weynna ay ugu jirtaa Madaxweyne Farmaajo, maadaama meesha laga saaray Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu Ra-iisul Wasaare Roble u magacaabay wasiirka amniga iyo Bashiir Goobe oo asna uu u magacaabay taliyaha kumeel gaarka ah ee nabad sugidda, iyadoo labadaas mas-uulba boosas muhiim ah loo magacaabay. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu waxa uu soo magacaabayaa taliyaha rasmiga ah ee nabad sugidda. Inta uusan soo magacaabinna waxaa si kumeel gaar ah nabad sugidda usii haysanaya Gaashaanle Yaasiin Farey oo Madaxweyne Farmaajo uu si kumeel gaar ah ugu magacaabay taliyaha nabad sugidda. Dagaal adag ayay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ku galeen qofka noqonaya taliyaha nabad sugidda, iyadoo markii dambe uu arrintaasi ku adkaaday Madaxweyne Farmaajo oo Madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabayo taliyaha cusub ee rasmiga ah ee nabad sugidda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu diidanaa in sirta sirdoonka Soomaaliya uusan gacanta u gelin cid uusan ku kalsoonayn, waxaana maalmihii lasoo dhaafay adkaatay in Ra-iisul Wasaare Roble uu Bashiir Goobe geeyo xarunta nabad sugidda, oo mararkii uu damcay inuu halkaas geeyo ay ciidamada Duufaan ay difaac ka galeen xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal adag ka galay aadna uga soo horjeestay in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu hogaamiyo wasaaradda amniga.
Oo iyadoo ah meel xasaasi ah, maamuleysana siyaasadda amniga dalka, iyadoo Cabdulaahi uu yahay mid ka mida mucaaradka madaxweyne Farmaajo. Kiiska Ikraan Tahliil, Rooble ayaa u muuqda in uu sidii hore kasoo dabcay, maadaama kiiska Ikraan Tahliil uu Rooble marka hore ka dhiganayay hub lagula dagaalamo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaana kiiska Ikraan Tahliil lagu heshiiyey, sida aynu warar hoose ku helayno, in loo daayo hay-adaha cadaaladda, iyadoo garab la siinaya hay-adaha cadaaladda. Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka, sidoo kalena ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, ayaa isagu isu diyaarinaya soo jeedinta xogta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil, iyadoo markaa kadibna hay-adaha cadaaladda ay geli doonaan kiiskaasi loona gudbin doono xogta nabad sugidda. Wararka aynu helayna waxa ay tibaaxayaan in sababta keentay inuu dib u dhaco kulankii golaha amniga qaranka ee uu Fahad Yaasiin kusoo gudbin lahaa xogta sargaalad Ikraan Tahliil ay tahay wadahadalada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble u furmay, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadaladaasi lagu mashquulsanaa. Waxaa qurux badnayd in inta aan la bilaabin waanwaanta laga dhex wada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble in marka hore la dhageysto xogta Fahad Yaasiin, markaa kadibna looga wada hadlo madasha lagu heshiinayo Rooble, lagu heshiisiinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble arrinta kiiska Ikraan Tahliil, si kiiska Ikraan Tahliil meel loogu ogaado. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helnay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu baajiyey banaanbax ay qabanqaabiyeen ehelada Ikraan Tahliil oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa shalay wasiirka amniga ee uu Rooble magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxa uu fasaxay inay qabsadaan ehelka Ikraan Tahliil, waxa uuna ka digay in ciidamada booliska iyo nabad sugiddu ay horistaag ku sameeyaan banaanbaxaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuu baajiyey banaanbaxa si aysan uga dhalan xaalad nabadgelyo darro, waxa uuna ehelada Ikraan Tahliil iyo dadkii kale ee banaanbaxa abaabulaya ka codsaday in dib loo dhigo banaanbaxaasi. Sababta Rooble uu u hor istaagay banaanbaxaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in asaga iyo madaxweyne Farmaajo ay isku soo dhowaadeen oo sidii hore ay isaga sii dhowaadeen. Sidoo kalena warbaahinta qaranka waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay iyadoo oo tabinaysa wararka madaxtooyada iyo sidoo kale madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay aysan tabin jirin, iyadoo arrimahaasoo dhan ay muujinayaan isku soo dhowaanshaha madaxweyne Farmaajo, loona badinayo, sida aan xogta idinkugu sheegnayba, in dhowaan ay soo saaraan qodobadii ay ku heshiiyeen, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay badankooda aada uga soo horjeedaan khilaafka wakhtigan kala guurka ah u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa isagu galabta waxa uu kulan albaabada u xiran yahay uu magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, kula yeeshay saraakiil ciidan. Saraakiishan ciidanka ayaa iyagu waxay yihiin saraakiisha ama taliyaasha nabad sugidda ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaasha saldhigyada booliska magaalada Muqdisho. Taliyayaashan kulanka uu galabta la yeeshay waxaa ka horreeyey kulan uu maalintii shalay ahayd la yeeshay Fahad Yaasiin qeybo ka mid a taliyayaasha ciidamada, sida taliyaha booliska Soomaaliyeed Xijaar iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee uu madaxweyne Farmaajo magacaabay Gaashaanle Yaasiin Farey iyo taliyayaal kale. Fahad Yaasiin oo isagu 2 maalmood uun jooga magaalada Muqdisho ayaa labadii maalmood uu joogay magaalada waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala gedisan, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ay dhaqdhaqaaqyadaasi walaac ku abuureen. Maalmihii uu socday khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, meelaha lagu loolamayay waxaa ka mid ahaa arrinta amniga, cidda hogaaminaysa, dhaqaalaha iyo meelo kale. Sidaa daraaddeed waxaa loo badinayaa kulamadan uu magaalada Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu kula kulmeeyey Fahad Yaasiin taliyaasha ciidamada inay tahay sidii uu u xoojin lahaa saameynta ay asaga iyo madaxweyne Farmaajo ku leeyihiin hay-adaha ammaanka. Dhanka kale, dowlado uu ka mid yahay dowladda Mareykanka ayaa iyagu waxa ay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay cadaadis hoose oo ay ku saarayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay si deg deg ah u heshiiyaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa iyagu, sida la sheegay, waxa ay ku qasban yihiin in ay heshiiyaan, maadaama Dalku uu hadda ku jira xaalad adag oo kala guur ah. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in khilaaf culus uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Khilaafkan oo muddo soo taagnaa ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu gaaray meel sare kadib markii xog la helay in madaxweyne Laftagareen uu amray inuusan Baydhabo imaan karin wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Khilaafka Laftagareen iyo wasiirka cadaaladda ayaa dhashay kadib markii wasiirku uu safar aysan ka warqabin madaxda Koonfur Galbeed ku tegay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. Wasiirka ayaa safarkii ugu dambeeyey ee gobolka Bakool waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan, isagoo boorar ku dhegsaday degmada Waajid, wuxuuna intii uu joogay Bakool eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan iyo kan hadda ee Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa la sheegay in wasiirka uu ugu goodiyey inuu yimaado Baydhabo. "Kursigaaga waxa uu yaalaa Baydhabo, Bakool ma lagu dooran doono, Baydhabona ma aha meel la iska yimaado ee taas ku xisaabtan," ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen, sida ay noo sheegeen xubno ku dhow dhow wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa booska u jooga guddoomiyaha golaha shacabka ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo asna la sheegay in uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa jira khilaaf sanado soo jiitamayay oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, khilaafkaas oo asagu ku salaysan loolanka cidda noqonaysa ama cidda ugu sareynaysa siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda ka hor 2018-kii Laftagareen iyo Mursal waxa ay ku loolameen guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo Mursal uu ku adkaaday guddoomiyenimada baarlamaanka. Ka hor waxaa jira loolan adag oo u dhexeeyay labada dhinac. Wasiirkan cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa isagu maalmo ka hor waxa uu si weyn u garab istaagay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu qarxay khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa jira wasiiro badan oo iyagu garab istaagay ra-iisul wasaare Rooble oo calaamad su-aal ay dul saaran tahay, taas oo laga yaabo inaysan dib u soo laaban. Waxaana ka mid ah wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye, oo shantii sano lasoo dhaafay aada ugu dhoweyd madaxweyne Farmaajo, balse markii uu qarxay khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyaduu la jirsatay ra-iisul wasaare Rooble. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa laga yaabaa laftirkeeda, sida la sheegayo, in ay nabad iyo nolol ay ku cidhiidhiyaan xildhibaan inay noqoto mar kale. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la sheegay in laga yaabo in qof kale oo iyada ku beel ah inay dowladda u sharaxato xildhibaanka aqalka hoose ee magaalada Jowhar yaalla. Fahad Yaasin ayay ka hiilisay, waxay u hiilisay ra-iisul wasaare Rooble, waxay garab istaagtay taliyaha kumeel gaarka ah ee uu Rooble u magacaabay nabad sugidda Bashiir Goobe, iyadoo arrintaasi la sheegay inay aada uga xumaadeen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Sidoo kale wasiirkan cadaaladda ayaa isagu ahaa wasiirka dhaariyey wasiirka amniga ee uu Rooble u magacaabay ee wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, taasoo sharciga baalmarsan, iyadoo si toosa looga dareemayo wasiirkaasi inuu taageersanaa Rooble. Rooble ma aha musharax, mana haysto dhaqaale iyo siyaasad uu kaga dhigi karo qof xildhibaan. Sidaa daraaddeed waxay wasiiradani ay khatar geliyeen soo laabashadooda xildhibaannimo, iyadoo weliba hadda lagu jiro xaalad kala guur ah oo aysan cidiba u dirsan inay la kala jirsadaan madaxda khilaafka uu ka dhexeeyey. Sida aynu idiin sheegnayba, wasiiradaas ayagu garab istaagay ra-iisul wasaare Rooble ee xildhibaanada golaha shacabka iyagoo ka tirsan haddana musharaxiinta ah, oo ugu horeeya wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka gargaarka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo kuraastoodu ay kala yaalaan magaalooyinka Jowhar, Garbaharey, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, ayaa la sheegayaa in nabadii nolol ay dagaal adag ku geli doonto sida aysan mar kale usoo laaban. Warkeenna qodobadii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaaye. Fiqi ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Wasiirka amniga gudaha ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali.
Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in calaamadaha aakhiru zamaanka ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeen gobol uu subax kasta usoo shaqo tago siduu wax uga sheegi lahaa ra-iisul wasaaraha qaranka. Fiqi ayaa soo qaatay xadiis laga wariyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaasoo ahaa: "Idaa wasada alamru ligayri ahlihi fantadir isaaca", kaasoo macnihiisu yahay haddii xil loo dhiibo qof aana u qalmin, sug saacadaha qiyaamaha. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu si toosa ugu socday guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si toosa ugu weerarayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Cali Yare ayaa isagu waxa uu noqday mas-uul aana ka gaban difaaca madaxweyne Farmaajo oo isagu uu aada ugu dhow yahay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aada loo arkayey isagoo bartiisa Facebooka soo dhigaya qoraalo ka dhana ra-iisul wasaare Rooble oo uu khilaaf kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo.